Horta dowladaha, dowladdu waxay mas-uul ka tahay, oo weliba madaxweynaha dalka ugu sarreeya mas-uul ka yahay, dadka nool iyo dadka dhintayba saa ka mas-uula wax dhan. Sida dadka nool mas-uul uga yahay, kuwa dhintay laftooda mas-uul uga yahay. Marka madaxda marka waxaa laga rabaa in ay dadka dhintana xafidaan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, qaala tacaala: "Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxri." Yani bani aadamka waa karaameen. Bani aadamka hadduu dhinta karaamo leeyahay, hadduu nool yahay karaamo leeyahay. Xataa muslim iyo gaal kulli karaamay wada leeyihin. Bani aadamaa la yidhi, muslim lama dhihin kaliya. Oo hadda gaalku hadduu dhinto xataa waa la aasaya, waa la tartiibinaya. Marka dowladdu marka xil baa ka saaran dhulka laftiisana, dowladda xil baa ka saaranoo inay dhulka magaalada weliba istraatiijiga, gudoomiyada hadda wuxuu dhulkaas dhul istraatiiji waay, ficlan waa dhul istraatiiji ah. Dhulkaas dhul maqbara in laga sameeyo ay tahay maba ahanba. Dhul bad saaran oo airportkii, dekada iyo boliiska dhulkii yani u dhexeeyo, isbitaal xataa ku dhegan, isbitaala ku dhegan. Waan ogtahay isbitaal iyo meyd maba la saari karaba, dadka lagu daaweynayo caafimaadka yani la rabay in la daaweeyo. Marka meydadka waxaa la geeyaa dhul u xiran oo haddana hawadiisu ay furan tahay oo dhulka dadku ku nool yahana ka fog, deegaanka dhexdiisa xataa lama waxeeyo. Magaalooyinka adduunka xataa maqbarada haddii uu magaala inta fida ay gaarto, xalal loo sameeyaa ama waa la xiraa ama maaragtay guryaha xataa aaggeeda guri looma ogola, waa laga fogeeyaa. Maxaa yeelay mugta caafimaadka la ilaalinayo, faydhoorka la ilaalinayo. Marka dowladdii hore, bilmunaasaba, waa joognaa anagu dhalinyaro ahayn waxbarta markaas waxbaranaya. Haba yaraatee wax dhaqaaqa culimmada Soomaaliyeed waa dhabnaayeen. Culimmada Soomaaliyeedna yani dad diinta aad u ilaaliya waayo. Hadday arrintaanu diinta ka hor imaanayso, sida loogu kacay markuu Maxamed Siyaad Barre uu diinta wax ka sheegay oo dhaxalkii farageliyey oo uu maaragtay diintii u aflagaadeeyey, ayaa lasoo bixi lahay. Markaasa waxaa la dhihi lahay dadkan amwaadda ah ka leexo. Hal caalim iyo hal shiiq oo inta soo baxay yidhi dadka ifi aakhira ku jiray lama bixin karo Ma jirin haba yaraatee.
Ma jirin. Sifa sharci ahayd.
Sifa sharci ahayd. Dowladdu magaalada iyada mas-uul ka ah. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fi suurati Huud, wuxuu leeyahay laba muhiimadood baan idiin abuuray: cibaadatullahi wa cimaaratu lardi. Yani cibaadada Ilahay inaad gudatiin iyo dhulka inaad camirtaan. Dhulka hadda dhulkan yani madaxweyne Xasan waxaan umaleynaya sharafta isagaa qaadan doona. Yani madaxweyne tobanaad miya mise madaxweynihii taqriiban tobanaad inuu yahay umaleyna. Marka isagaa laba jeer dee soo noqday ama sagaalaad marka qof qof loo tiriyo, haddii la yirahdo fatrada xukunkana madaxweyne tobanaad uu noqonaa. Sagaalkii madaxweyne ka horeysay oo asaguba uu kamid yahay mar uu soo joogay, dhulkaas inay camiraan jaanis uma helin. Dhul istaraatiijiyana waaye, labadii airportka dekada u dhexeeya. Hadduu maanta inta meydkaas laga saaro meel ka fiican meesha masiibada la dejiyo. Bilmunaasaba waxaan ku darayaa warka guddoomiyaha oo aad u qiimaha badnayd. Anuu shalay markaan meesha tegay aadaan uga xumaaday amwaadaas meesha in la geliyo. Sababta waxaa weeye meydku xurmada uu leeyahay nolosha ku leeyahay markuu nool yahay, geeridan ku leeyahay. Maanta qubuurta xataa qof ogaan kara qabrigiisa ma jiro. Qubuurta inta horta waa la saarsaaray.
Dhul buura oo bacaadaba.
Dhul bacaada oo bitaana oo iska maaragtay ah bacd ah waaye. Mid walba cirasaan loo saaray. Haddaad berri timaado yani xataa aabbaha hooyada iyo qaraabadaada ma ogaan kartid.
Waa saas.
Laakiin yani isbartiibooyinka kaleeto aan dhahay, sorry, Qubuuraha kaleeto oo shimitirooyin kaleeto, qabriga space uu leeyahay, kan kaleeto calaamada loo samayn karaa, waxbaa lagu qabtaa, Number uu leeyahay, waa nidaamsan yahay.
Qubuuraha kale. Lambar buu leeyahay. Waa mahadsanta gudoomiye.
Wax yaran rabaa inaan ku daro arrintan marka ku saabsan dhulkan in la camiro. Dowladda hore waxaan looga qaylin dabiici bay ahayd. Culammadu hadday arkaan munkar inay tahay waaba qaylin lahaayeenba, hal caalimna kama hadlin. Haddana arrintan dowladdu haba yaraatay diin ahaan marka loo bandhigo wax ku jira haba yaraatee ma jirto oo aan ahayn in dowladda laga rabo kaliya, si hadda guddoomiyuhu sheegay, dadka meydkooda hadda la baxayo ama loo bixinayo in si xurmo leh loo fududeeyo. Saddex shardiyaan rabaa inuu ku dul maro culimmadu ay sheegto oo muhiim ah. Waxaa la yidhahdaa meydka marka la bixinayo waa inuusan ahaanin meyd markaas diicdiicayo oo marxaladii maraayo, weli uusan qalalin, welina uusan ishaysan. Markaasoo kale marka ay jirto waxaa la rabaa in maalmo la siiyo oo xoogo intuu ka qalalayo lala sugo. Bilmunaasaba culimmadu way ka hadleen, waxay yidhaaheen goormuu ka bixi karaa marxaladaas? 3 bilood ayaa ugu badan bay yidhaaheen muddada ugu meydka uu ahaan karo isagoo qoyan ushaysan karo. Mar hadduu 3 bilood dhaafo kabacdi meydka 6 bilood waa lagu bixin karaa. Yani Jaabir ibn Cabdilaahi, saxaabiga Cabdillahi ibn Xaraam oo saxaabiga ansaariga ahayo nabigu jeclaa sal Allahu alayhi wasalam, aabihiis wuxuu ku bixiyey 6 bilood ayuu ku bixiyey, mana caadiyoona noqday. Marka culamada qaarna sanaday leeyihiin, laakiin adigu intaas. Marka hadda waxaan u malaynayaa 6 bilood oo ugu dambeysa wax lagu aasama jiraanba oo gobolka iyo booliska xiray. Marka waxaa fiican.
Shardiga labaad waxa waaye in marka la qaadayo si edeb loo qaado oo xushmadaysan, oo kafan la soo qaado, dhar la geliyo, lafa hadday mashkuliin la aruuriyo, oo aad iyo aad loo ixtiraamo, oo aan dee cagaf la iska marsiin iyo qaababkaas kaleeto, oo qaab mid loo qaaday leeyahay. Tan saddexaadna, meydka marka la bixinayo meesha laga bixiyey waa in maslaxa caama lagu fuliyo, waana midda hadda dowladda u socda. Saddexdaasay culammada fuqahada islaamka oo dhan isku wada raaceen. Marka wax dhibaato haba yaraata mar ku jirto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.